Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Wasiirada uu hogaaminayay wasiirka beeraha Faarax Cilmi Geedoole iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka, salaadiinta, marwooyinka, ciidamada qalabka sida, boliiska, milatariga, shacbiga reer Boorama, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Somaliland ha noolaato. Maxaa dhacay? Lama hadalo. Somaliland ha noolaato. Dhankaasi may haddii Somaliland ha noolaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Maanta waa laga sheekeeyey sanad guuradii 21aad ee goonni iskutaagga Somaliland inaynu maanta u dabaaldegayno. Waxaynu haysannaa oo 21ka sannadood aan adduunka ka iibinayna nabadgelya ahayd. Nabadgelyadii oo markhaati aynu u haysannay dalkeenna Somaliland oo waddooyinka albaabada hortiisa lagu kala iibsanayo dahabka iyo doolarka oon adduunka kala jirin. Yurub ma jirto, Maraykan ma jirto, Afrika ma leh, Aasiya ma leh. Taasaa markhaati nooga ah nabadgelyada aynu haysanna inaan adduunka cid haysata ayna jirin. Haddaba waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland nabadgelyada inaynu adkaysanno, oo markaynu iibgeynay nabadgelyadii ee hay'adihii iyo dawladihii adduunku yimaadeen waddanka ay maalgashanayeen, dawladaha iyo dadka maalgashanaya dalka. Dalkeenna khayraad baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, shidaal baa ka buuxa. Waa la qodayaa shidaalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna ku xidhan tahay shacbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waaran la nimaadno tixgelintii soo dawladnimo, tixgelintii dawladnimo iyo maamuustii dawladnimo aan la nimaadnaan leeyahay shacbiga. Xukuumaddana waxaan leeyahay, adiguna waxaad keentaa dulqaadkii dawladnimo, tixgelintii shacbiga, intaa adiguna la kaali baan leeyahay. Cadceeddaa kulul. Somaliland ha noolaato. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay dee? Reer Boorama saas kumaynaan ogeyn. Maxaa dhacay? Somaliland ha noolaato. Madaxweynuhu ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado. Wasalaamu calaykum. Idinkuna noolaada.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga wasiirada ka kooban, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka dibudejinta, ee agaasimayaasha boosada isgaarsiinta, golayaasha qaranka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, wafdiga dhammaantood ka yimid magaalada Hargeysa, salaadiinta, ururada haweenka, odayaasha, madax dhaqmeedyada, dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ama sanad guuradii 21aad ee gooni iskutaagga Somaliland, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba Somaliland meel kastoo ay joogto waan ognahay waa sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay gooni iskutaaggii ama la soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. Walaalayaal, waad wada ogtihiin oo waynu ognahay 60kii inay naga luntay xorriyaddii, 60kii. Dabadeedna 91kii ayaan la soo noqonnay xorriyaddeenna gooniskutaagga Somaliland. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha waarto! Ha jirto! Ha joogto! Waxaan idigu guwaabinayaa, walaalayaal, haddaad tihiin dadweynihii magaalada Boorama, waxa ugu weyn Ee maanta baaqa aan dirannaa ee aan dirannaa wuxuu yahay in lagu adkaado nabadgelyada Somaliland. Waxaynu ku soo barbaarnay ee aynu ku caanka ku nahay ee aynu qayrkeen uga duwannahay maanta waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu ku gacan adeegno ayaa loo baahan yahay. 21-kaa sano ee aynu soo joognay waxa aynu ku caanamaalnay waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay noo keentay horumar bay keentay, waxbarashay keentay, waxay keentay dhismayaal bay keentay. Maanta waad ogtihiin gobolka Awdal waxa dariiqya laga wado, waxa horumar laga wado, waxaasoo dhan waxa keenay waa nabadgelyada. Markaa nabadgelyada inaynu adkaysanno ayaa loo baahan yahay. Dhammaanba Somaliland dadka ku jira ee gobollada dalka oo dhan waxaan u soo jeedinaynaa maanta baaq baan soo jeedinaynaa. Baaqaasi wuxuu yahay waa baaq nabadeed, in nabadda la adkeeyo, in jiritaanka Somaliland la adkeeyo. Waxyaabo fara badan baa jira oo inagu socda. Waxaa inagu socda shirarkii lagu waday Xamar ayaa inagu socda. Waxaa inagu socda Al-Shabaab iyo wadaadadii ayaa jira oo meel walba doonaya inay qaraxyo ka sameeyaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan iska ilaalinno. Diyaar ma utihiin inaan nabadgelyada adkaysanno? Diyaar ma utihiin inaan meel uga soo wada jeedsanno? Waxaan idigu guuraabinayaa inaad soo jeediin oo aad u soo jeedin dalka, oo wixii dhibaataynaya ee nabadgelyada waxyeelaya inaad ka hortagtin baa loo baahan yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shaqaaqadii daraad ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay tu loo baahnaa ma ahayn, tu loo baahnaa ma ahayn. 21 sano ka bacdi inuu shacabkeennii qorigii aqalka yaallay intuu soo qaado uu ku weeraro ciidankii qaranku, dhacda foolxun bay ahayd oo aad iyo aadaan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Soo kama xumidin? Ma ka xuntiin dhacdada? Innaga iyana yaynay nagu dhicin, yaynay nagu dhicin. Aan ilaalinno qarannimada Somaliland, meelaan uga soo wada jeedsanno. Wax kale oo wax inoo hayaa ma jirto. Xamar iyadiibaa heshinla, iyagiibaa is haysta. Maanta wax lagu halka inoo yaalla ma jiro. Waxaan kaga baxayaa oo aan adkaynayaa qarannimada Somaliland. Waa inaan adkaynaa, meel uga soo jeedsannaa, nabadgelyadana waa inaan adkaysannaa. Cadow fara badan baan leenahay, meel walba waa lanaga soo weerarayaa. Waa inaan isku tashannaa. Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin nabadgelyada inaan ilaashanno? Sidaasaan idigu jawaabinayaa. Waan mar labaad waxaan soo dhawaynayaa.
Dagaalkaa keliyaan ka hadlaya ee maanta Hargeysa ka dhacay 18-ka Mayna waa tii aan isla ogayn si ay noqotayba, tii aan isla ogayn weeyi, tii aanu gacantayada ku samaynay weeyaan, inkastoo dhaawacyo ku yaallaan. Taa markaanu baydho, gumaystuhu dhulkuu kala gatay ee layna gaadhsiinin ee geesiyaashii ka kacay gawrac lagu laayey Geeska Afrika oo kale markaan gacan togaaleeyey, meelaan gantaalaha culculus lagu garaacaynin ama geedaad hoos joogsatoon meydku garaboolin, geyigeennan mooye lawaa gacallayaalo warray nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gobonnimo Ilaah kuu gartoo goobta ku heshiisay oon guullo mooye cid kale gacan ku siinaynin, geyigeenna Somaliland bay u gaar tahay, warray nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Hubkii gacanta lagu haysan jiroo laga geliiliyoodo oon geeshka mooye cid kale gacanta saaraynin, geyigeennan Somaliland buu u gaar yahay, warray nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gidaarkaad xalay seexatood gabaaday oo toostay oo aan xabadigow ka odhan laguna guulguulin, geyigeenna Somaliland buu u gaar yahay, warhoy nabadda waa lagu gamaayay yaan la garan waayin. Gega lacag la soo buuxiyoon gaadhna laga haynin, Lacag la soo